Maantay taariikhdu tahay 20-kii bishii 12aad 2022-ka, waxaanu halkan kaga hadlaynaa arrimaha diiwaangelinta, annagoo ah guddida Sahan Barwaaqo ee deegaanka Hargeysa, Salaxley, Sabawanaag, Ballimataan, Oodweyne iyo dhammaan inta kale ee la jaarka ah. Waxaanu leenahay u diyaargarooba diiwaangelintii masiiriga ahayd ee ummadda oo dhami ay u baahnayd in laga qayb galo, oo ah qaadashada kaarka codbixinta oo loo baahan yahay in lagu guto waajibaadka doorashooyinka deegaanka, baarlamaanka, madaxtooyada iyo wixii kale ee soo kordha haddii loo baahdo guurtida. Waxaanu leenahay dhammaan ummadda u diyaargarooba diiwaangelintii oo 28-ka Disembar ka dhici doonta dhammaan Somaliland oo dhan, 23-ka degmo doorasho. Waxaan leenahay ha loo diyaargaroobo insha Allah, bismillahi kariim, si fiican oo nabadgelyadu ku jirtana ha loo qaato kaarkii. Sidaas ayaanu ku boorinaynaa dhammaan ummadda oo dhan. Ummadda reer Somaliland oo dhan waxaan leenahay iyagana kaarka qaata, gaar ahaana reer Hargeysa, iyo waxaan la hadlaynaa Salaxley, Sabawanaag iyo intii aan hore kusoo sheegay xagga hore.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, arrinta qaadashada kaadhka codbixintu waa arrin masiiriya oo laga maarmaan u ah muwaadiniinta si guud. Waxay laga maarmaan u tahay waxa weeye, kaadhka codbixintu waa kaadhka jaangoynaya marka dhinac laga eego xagga siyaasadda ama politicska adeegyada aasaasiga. Waa kaadh uu muwaadinku kugu uu maaragtay uu ku gorgortami karo oo uu dhaafsan karo in uu helo adeegyadii asaasiga ahaa sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka, wadooyinka iyo dhismaha maaragtay kaabayaasha dhaqaale. Markay sidaa tahay, waxa ugu muhiimsan, waxaa loo kala muhiimsanaanayaa sida loo kala kaadh qaadashada badan yahay. Haddii degmo ama population meel ku nool ay kaadhka wada qaataan, kaadhka codbixinta, micnaheedu waxa weeye waxay saameyn ku yeelanayaan siyaasadda maaragtay markaa dalka ka jirta ama siyaasadda taagan ee weliba la xidhiidha siyaasadda doorashooyinka.
Baaqan maanta aanu halkan ka dirayno haddaanu nahay guddidii Sahan Barwaaqo ee horumarinta ahayd, wuxuu ku saabsan yahay, sidaa odayaashu horeba usoo sheegeen, diiwaangelintii saddexaad weeye, taasoo ka bilaabmaysa Somaliland oo dhan 28-ka bisha 12aad, bari ilaa galbeed. Baaqa iyagani wuxuu ku wajahan yahay gaar ahaan Somaliland oo dhan, gaar ahaanna gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan degmada Salaxley, Samawanaag, Ballimataan ilaa Oodweyne iyo Maroodi Jeexba. Waxaanu leenahay oo baaqa iyagu yahay, waxa weeyaan alxamdulilaah, waxa weeyaan kaadh qaadashadii ama diiwaangelintii saddexaad oo Ilaahay nabadgelyo inagu gaadhsiiyey. Dastuurkeenuna sida naloo sheegay wuxuu odhanayaa qof kastoo muwaadini waana la dooran karaa, waxna wuu dooran karaa. Waxaa halkaa ku jirta, haddii aanu qofku isdiiwaangelin oo aanu kaadh qaadan, cidna ma dooran karo, isna lama dooran karo. Sidaa aawadeed waa inuu noqdaa qof tirsan oo dee ka maaragtay dalka ka noqon kara, xubin ka noqon kara. Marka waxa weeyaan hore dadkii isdiiwaangeliyey ee waraaqaha qaatay kaadhka way qaadan karaan. Intaa labadaa diiwaangelinoo hore dadka aan ka qayb gelin ama aan qaan gaadhin ayaa maanta nasiib u leh in ay ka qayb galaan diiwaangelintan meel kastoy joogaanba oo Somaliland ka mid ah. Waxaa iyaduna hore u jirtay kaadh qaadashooyinka ama diiwaangelinada hore, howlgelinta iyo dadka aad u firfircoon ee shaqaynaya waxay ahaayeen xildhibaano xilligaa u diyaarhaa in ay ka qayb galaan hawshan oo xilkoodii ku doonayay. Maanta waxa weeyaan qofkii isaga oo madax bannaan ayaa la doonayaa inuu isdiiwaan geliyo. Leenahay ummadda iyagana waxa lala qabto oo hadday soo rari tahay iyo hadday howlgal tahay iyo ma garanaysaa wax ka qabashadii, waqti adag baa lagu jiraa. Dadku magaalo ma wada joogo, miyi iyo magaaloba wada joogaa. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay Hawshooda dhinaca qabtaan.
Waxa aanu maanta ka hadlaynaa baraarujin weeyi ah diiwaangelinta maanta ka bilaabmaysa Somaliland, dhammaanteed ka bilaabmaysa dhammaanteed Somaliland. Waxaanu ku wargelinaynaa oo aanu baaq u soo saaraynaa hordhaca, ayadoo loo bixi doono oo laga shaqayn doono, koley laysku taxallujin doono in loo sii diyaargaroobo oo cid walba uu warku gaaro. Reer Somaliland haddaynu nahay, waxyaalaha aynu Soomaaliya kaga suntanayn waxaa ka mida se dhowr shay baa ka mida, oo ay ka mid tahay Somaliland waxay ku suntantay nabadgelyada, waxay ku suntantay doorasho wanaagga, diiwaangelinta oo sidii sharcigii caalamka u diiwaangashanoo u shaqeeya. Markaa waxaanu dhammaan ummadda Somaliland ku wargelinaynaa inay bilaabmayso wiigga soo socda diiwaangelintii kaadhadhku. Markaa inay u diyaargaroobaan, inay ka howlgalaan, in cid waliba isku taxallujiso inay kaadhka qaadato. Kaadhkaasu waxa uu xataa fududaynayaa kaadhka muwaadilnimada, oo qofka uu ka lumay, kaa aan imika qaan gaadhay, kii aan hore u qaadanee ka habsaamay. Dadkeenna way fudaydsan jireen. Maanta waxaan leenahay yaan la fudaydsan, inaha loo diyaargaroobo, gaar ahaan degmooyinkan annagu aanu gaar ahaan imanka ka hadlayna ee Sallaxley, Sabawanaag, Oodweyne ilaa Balligubadle. Waxaanu leenahay ha la qaato kaadhka, ha loo diyaargaroobo, yaan la dhayalsanin. Qof walowba waa wax kaa go-an hadhow.
Waxaanu leenahay marka hore guud ahaan ha lagu dadaalo kaadhka sidii loo qaadan lahaa meel kastoo Somaliland ka midaba, gaar ahaan degmada Salaxley, Sabawanaag, Ballimataan, Oodweyne ayaanu aad leenahay ha looga qaata kaadhka marka hore. Waxa weeyaan kaadhku waa doorashada hooyadeed weeye. Haddii kaadh la waayo, dee cidna la dooran maayo, laakiin waxa wax lagu dooranayo ee ugu muhiimsan waxa weeyaan kaadhka. Marka waxaanu leenahay kaadhka aad iyo aad ha laysugu taxluujiyo oo ha la qaato, meel kastoo Somaliland ka midaba ha la qaato. Laakiin haddii kaadhka la qaadan waayo, dee waxba ma suurtogelayaan, cidna la dooran maayo. Waxa qudha wax lagu dooranaya waa kaadhka. Marka waxaanu leenahay ha la qaato kaadhka.